Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamo Waano iyo mar kale waa barnaamijkeeni Ilaahay baa waxlehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, meeshaan hadda waa lagu nastaa, howlaha dumarka inta badan lagu celceliyaa. Allaha idinla garab galo inta wax celcelinaysa oo dhan. Wax allaale waxaa jeceshihiin oo khayr idiin leh Allaha idiin sahlo, aamiin. Allaha idiin saqiro, aamiin. Isku roon murqataa la dhahaa, isku rooroonaada. Waayuhu waxbay keenaan, haddii la celceliyo hore looma dareemo danta. Marka soo dhawaada, welcome intiina Team Blue Diamond. Qolka Sir Haween yaa fadhiyo? Yaa jooga? Yaa jooga? Albaab furan lama galaa layiri, weji furan lama, albaab furan lama galo, weji furanaa la galaa. Soo dhawaada, welcome. Qolkan sir badanaa u socoto, sir badan baa usoo socoto, dhex taalo yaa dhex ooli jirtay. Marka soo dhawaada. Waagii hore daheer wuxuu naga gaaro, naga buuxsame. Marka hadda faaruqinaa ku socoto, haddana insha Allah dib baa loo buuxi doonaa. Ila garo, soo dhawaada. Gabdhuhu maxay intaas wax u celceliyaan? Jirkeennaa nugul, jirkeenna baa maskiin iska ah. Haddii qayb ka mid a xataa dhaawac uu ka noqdo, sida niyad jabkoo kale, jirka dhanaa raabaqayo. Waayo wixii waa fahmaynaa. Ragga waxaa laga yaabaa inuu hard work ku dhex jira maanta oo dhan, sanado iska batay. Damar dambe uu adagu 70 jir meelahaas gaaro, waayeel minan lahay noqday, inuu ka muuqataa laga yaabaa daruufaha. Laakiin intuu yaa nin yar yahay wax walbuu ka boodaa, intuu geed ka boodo talo ka boodaa hala dhahay. Marka nimanka way boodboodaan, annaga ma boodi karno. Ilaahayba saas nooma sameynin. Waayo jirkeena waa jirkii Allah baxshee tarmaaye, yaa baby lagu dhex beeraayo, 9 bilood la daalaan dhac, hooyo noqo, yaa naasii beer wax dhalay, yaa koolkoolintaa nagu badan annaga. Marka maadaama koolkoolintii keerka nagu badan yahay, jirkeena maskiin waaye, gacan ku hayn waaye. Isku fiirsada insha Allah, dhuudhuujin wanaagsan. Gabdho yaryar oo dhalinyaro, haddii age loo fiiriyo ama da loo fiiriyo, weli gabar yare ayaa waxay leeyihiin si aanan u qalmin baa noqday. Waa in laguu sheego korkaaga dhanaa nugul, waxqabadna u baahan. 10 daqiiqa ugu yaraa la yiri, 10 daqiiqa haddaad wax u qabatay jirkaaga, beautiful. Weliba ammaanta waxay ka bilaabataa nusa saaca, just nusa saaca. Xataa haddaad dheega dhulka dhigto ood labada indhood isku qabsato, wax yar aa indha gaduudsato, meelay kaaga soo baxeen. U fiirso weligaa xoogaa mistri wax yar iskala bixi. Waxaan saacad dhammayn xataa yaa lacma soo tiri, ee weliba hurdo yaroo macaano dib isliiba ma heshay, naab yar ma soo qaadatay. Markaa soo kacdid fresh, culaysyo yaryaroo ku haysa waa kaa korkacayaba. U fiirsa marka, isxisaabiya. Markasta gambaraa idiin dhigaa, waxaa idin dhahaa fariista, adduunkane si cusub u laba arka. Ilaahay idinkiisa yaa indhihiina waxa arkaano. Arrinka jira waxay tahay, annaga waxaana qanciyo wax aada loo qiimeeyaba xataa ma aha, laakiin markaa qiimeydo ood ku dhaqanto baad kifaax dareemi doontaa biidnillaah. Waayo adiga inaad ka roorto, shaqsi ahaantaada inaad ka roorto ma ogi, laakiin dumarka xigmadda lehee wax fahmay ee gacanta isku haya, isku roonta ah, waa kuwa lagu casuumay. Isku roon ma ruqato. Meelo badan oon dheg jalaq loo siinin oo laga cararo bay saa u dhoodhoojiyaan, hadhow saynan uga niyad jabin. Way jirkaan maskiin waa wax badanoo u nugul yahay. Allaha naga haayo waxaanan anagu arki karin. Soomaaliya markay duceysa waxay tiri: "Khayr Allah siiye, Ilaahow il jinni iyo il insiba naga hay, aamiin." Marka su-aalo badanaa qabtaan, waxyaabaha qaar waa wax keer u baahan, quruxda dukaankay taallaa, gacan ku hayn u baahan, waxna waa wax u baahan u dhimri. Mararka qaar keerka u baahan tahay suuqa lagama helo, waa wax gacan ku qabad, waa dantaada inaad yaro seexataa. Hadda ma suuqa laga keenaa daawo saa u yaro seexato? Wel, way jiraan daawooyin xoogaa qac laga siiyo, dheega dhulka lala dhigo, laakiin taas waa dad arrimahooda durugtay. Yaa inaa maanta is yaro dhaqdhaqdaa.
Alla sug, bal daawadaanaan cunaya saa niyad iskugu lahaadoon isku yaro dhaqdhaqo. Ma adduunka saas u shaqeeyaa? No, waa wax adiga kaasoo imaanayo, waa fikrad adiga aada hindisayso. Wanaagaaga, udgoonkaaga, nadiifkaaga, hurdadaada, farxadaada, kalsoonidaada, Ilaahay baa wax leh. Waa waxaad adigu u xil saaran tahay inaad wax iska qabataa. Laakiin ogow, waxaas adna waad ku farxdaa, waana lagugu xishaa haddaa madax bannaan tahay. Maxaa loo ammaanaa qof halkaas maraho saa iska siinaya? Yaa laafyada u wacan tahay, indhaha lala raacaa. Sometimes dumarkaa ku fiirinayo quruxdaadii, wanaagaaga, dhalaalkaaga. Waxba kugu fali maaya, laakiin quruxdaas iska admire gareyna. Ubax meel yaallaa la iska fiiriyaa, daar qurux badanoo meel iska taallaa la iska fiiriyaa, xoolo hagaaga haddaad aragto oo qurqurux badan oo daaqay oo dee iska dhargay oo halkaa maraya, maasha Allah, waa la iska fiiriyaa. Dee ibni aadanka aqligooda indhuhu ku jiraa layidhi. Markay arkeen inaan wax fiirfiirinayno, Ilaah indheheena, yaa Ilaah indheheena yasire ila gara adiga. Aankana maanta haddaad aragto timo bidaartu leeftay oo baaba oo finisha iyo timo saa laclaclaclaclac u dhahayo, tee qalbiga ku diirsane? Qof maanta qadada u goysay iyo qof tijaaro halkaa maraa xabadka salaaxanayo, yaa meeluu kala geeya bahasha waay, kee nafta ku diirsane? Qof caafimaad la digdigleynayo, maasha Allah, iyo qof tacbaan oo meel kasta fiilo ka taagantao dhakhtarka saa u yaalo, yaa nafta laga sugayo inay xoogaa xayi u noqoto, kee lagu qalbi diirsanaa? Isweydii. Gabar la yiri meesha waxba kuma hay, sidii hore iska tag, ciddi noogu salaan, waa kaa dhamaatee, yaa iyo gabar yaa uurka ilmaha isku banaynayaan, lac lac lex beebiyaal ku qalbi diirsanayso. Xisaabtan adiga marka siro badanaa loo baahan yahay. Allaha sahla, Allaha saqro. Sirahaas waxaa ka mid ah saa baari loo noqdaa, see farxaan loo noqdaa, see isku roon loo noqdaa, Ilaahay idankiisa see wixii fiicanba igu qaba igu qabooji ee i dhacdaa. Ila garaade, sir haween lama salgaara. Qofkii yiri iska baxay been ma sheegin. Kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo. Soo dhawaada. Meeshaa marka waxaa yaalla siro ah xoogaa bay hayaacda iga noqotay, xoogaa bay hayaacda iga noqotay. Daamiins waayo dhan gacanta iskuma haynin. Hadda leen baraaruge dhexda inaa xiratid waa you have to. Wixii aa ku soo dhegtay adaa og. Maqaarka maa ku dhegtay? Tabarta maa ku dhegtay? Yaa tootoosnaanta maa ku dhegtay? Fikraddaa kusoo dhegi kartaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habaryar, maxaa la xanaaqaa? Sankan qiiqa wadaaye, waan la degdegaahon, la xanaaqa oon la caytamaa, wax walba nervous ugu ahay." Why? Haddee systemka jirka ku jiro hormoonka qaarkood baa hormoonka stresska qaabilsan ah. Okay, muftaaxuu leeyahay, hormoonaadka dhan buu leeyahay. Sug, anaa ayaantaan baqbaqleynooye. Cortisol levelkaaga markuu kaco, kuwa kale dhan waxba kama qaban karaan. Hayaa la leeya, waa lagu daba faylaa. Adigana waxaa taagan tahay, maxaa iga qaldan? Quruxdii oo dhaawacaa, hurdadii oo dhaawacaa, dheefshiidkii iyo maxaan ku rahdaa cunadaadii oo dhaawacaa. Haye, jirka qayb baa cayil ku badanaa, daaldaalaa kaa muuqanaa. Dariiqa markaa maraysa adiga dhan waxa waa jiitamee, naftaasi daa, lagulama hadli karo. Fikrad fiican malihid, go'aan fiican malihid, caado fiican malihid, hurdo fiican malihid. Tootoosnaantii iyo dhildhilnaantii iyo dhallinyaronimadii kaa dharbaaxa. Waa inaad dagaalantaa. Markay leeyihiin gabdhaha, "Habar yar, waxa iga qaldan ma fahmi kari," waa marka ana leeyahay lagjaradan oo kale ku nasee, gacanta isku qabo, gadaal u deg, ya dantaada oo dheemre. Marka meeshaa meel lagu nasta waaye, meel la dhageysta waaye. Su-aalaha aa qabtaan jawaabteeda duca iyo daryeel iyo daba socod ayay u baahan tahay, daacad loo yahay. Marka qolka insha Allah markaa inoo furo, yaa jooga, yaa joogo, gacanta soo taagta. Team 2026, amuurta kheyr Allah idinkaga dhig. Waxaan u malaynaa dhowr sano qolka waa ka maqanaa, kayduu noo yahay, maqaasiinuu noo yahay. Marka soo dhawaada, welcome. Qolka ila share garee, soo gal insha Allah. Halkaasaan ka wada hadli doonaa xaddan iyo sabtigan iyo jimcaha habeenkeedii. Halkaasaa waxaan ku leeyahay gambaradu yaalaana, gambarkaaga sii kululeysa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Sirahan tirada ka batay dumarka leeyihiin waa wax dantooda ah. Okay, see laysku dhuudhuujiyaa waay. Maanta haddaa gaari wadato, xoogaa jiqjiq keena, garaashaa ku jiide. Qofka markuu xoogaa jucjuc dareemo, dabiibku isku jiidaa.
Isku jiid, dhakhtarka u tag, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Haye, intaad waxaa ka gaarta dam ka sii karto ka siisay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habar yar, ani meelaan ka shaqeeya, donutkan iska liqaa, kafeegaan iska cabaa, pizzadaan iska cunaa, waxaan ka gaaro chicken iyo chipsaan banaan ka gataa." Wixiidi way dhamaatay, habar yar. Intaad cuno boobsiis iyo maqaayada sii mariyo, yaa suqaarkan jeclahay, hebloobaan jeclahay, intaa ka daba ordi karto waa ka daba orday. Adoo lagu soo galgalaa haddaa aragto, yay kugu dhicin dantiis moog maraduug horteedow dhammaadaa. Haye, maxay tiri Soomaali? Dantiis moog maraduug horteed ayuu dhammaadaa. Mara dhammaatoo dulufa adaa kasii horeeyaa lagu yiri. Ma samayn kartid. Marka hadday naga noqoto ha yaacdo oo marmarkoo yaa aan iskaga tuurano cuno bilaa nafaqa eh ama iska cunno iyadoo karsan, yaa bisinka u qabsano, is okay, waa marmare ogow. Laakiin haddaad dantaada taqaanid, mar walba ma gasho. Midda kale, dhogoraan dhalaalina, bikala bambiina garbafiinaan rabaa inaan noqdo, da'da aan jiro inaan u qurux badnaadaan rabaa. Jiroo joog jinkaaga la dheel te, habar yar, waa inaad wax isku quurtaa. Xaba iskuma quuro, quruxna waa rabaa haddaa leedahay, iisoo sheeg meeshaad quruxda iyo tabarta iyo wanaagga aa ka heshay for free. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan, qofkii yiri been ma sheegin. Waa inaad wax u qabataa naftaada, aad ka dareentay in lasoo galgalay wixii soo galgalayba yacyaciin. Marka Soomaali waa duceysatay, Allaha noo aqbalo, annagana kuwa ku duceysa saas Allaha naga dhigo, aamiin. Waxay tiri, "Ilaahayo il jinni iyo il insi inaga hay, aamiin." Waxaa lagala jeedaa, waxaa jira millions and millions and millions of gabdho ama dad aan dantooda u kici karin, culaysyaa ka saaran. Culeysyadaas marka qaarna waa iska dhaqan oo waa wax dhiigga la yaalo oo laga yaaba inay tahay iska buqaylnimo, leysinimo iyo wax lamide. Qaarna waa cayuumanaas. Markaa saas iska siisay, wac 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 wac, adduunka ugu horreysa quruxley kaala arag fariid dee isha bini aadanka wixii fiicanay fiiridaa. Qof qaraaba halkaa maraya il ma rabto, wax awraa ma aragta qofay ka dhammaato dulfoo meel yaalla. No, wixii fiican, wixii cusub caalamkaa jecel, siraa ku jirto. Waa inaa xisaabtantaa. Marka insha Allah, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Yes, dhuudhuujin ma loo baahan yahay? Xataa haddaa maanta wacanta wanaagsan tahay, haa, waayo waxaa la yiri biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, meel la dhageysto waaye. Ila gara sheekada, insha Allahu kheyr. Haye, intiina team Blue Diamond, daryeelka markuu idiin soo galo la deg doono, ammaantiisa ha ku deeqdo, lagjarka kuu qaaskaa dhageyso, kadibna isdabar, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, faa'iideyso. Reer YouTube, salaan saraa idin leeyahay, insha Allah waa isalaamahe. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo cashirka kale, insha Allah. Salaamu calaykum.